Ninkaagii dhimayaa la yidhi. Islaantii asaay bay qaaday. Waxa waye asaydii ka bacdi gabar yar bay ahayd, waa la guursaday, nin baa guursaday, lix ciyaala ayadoo dhasho, canugii lixaad umushiisa laa nimi.
Cusmaano, marka dagaalkii 7-7 waxaad gashay adiga oo guursaday oo xaas iyo gabar kuu joogaan ayaa dagaalkii gashay.
Ha ha ha. Ha gala ha.
12 sano kadib waxaad soo noqotay xaaskaagii oo nin kale guursaday.
Naaskii ha ha ha. Oo nin kale qabo oo ilmaba lix ciyaal ay u leedahay.
Haye. Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Cusmaan Sabriye Fiidow oo ku magac dheer Cusmaan Raadiye waxa uu ka mid ahaa maxaabiistii Soomaaliya laga qabtay sanadkii 1977-dii. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysano fursaddan dahabiga ah ee aan helnay oo aan ku waraysanayno Cusmaan si uu uga sheekeeyo waxyaabihii uu la kulmay iyo xaaladihii ugu adkaa ee soo maray. Gaar ahaan Cusmaan marka laga hadlo, waxa uu leeyahay taariikh gaar ah. Waxa uu xirnaa muddo 12 sano ah, waxaana uu ka tagay xaaskiisii oo inta la guursaday carruur kala dhashay ayaa dib loo soo daayey. Arrimahaasi ayaan ka sheekayn doonaa. Cusmaan, kusoo dhawow Ha Noolaato. Aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan kula kulmo. Cusmaan Sabriye Fiidow, Cusmaan Raadiye,
Ha.
waxaad ka mid ahayd maxaabiistii Itoobiyaanku qabsadeen dagaalkii 7-7.
Waxaa ka mid ahay maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii 7-7kii horaantiisii.
Waaye, arrimahaasaan kaa waraysan doonaa, laakiin waxaan ku hormarayaa Cismaan waa kuma, xaggeed ku dhalatay, goormaad ciidanka qoratay?
Waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan, degmada Muqokuri aan ku dhashay.
Reer Moqokoriyaa tahay?
Waxaan ku dhashay reer Muqokuriana.
Waaye, sanadkeed dhalatay?
Waxaa adigu sanadkaa dhashay 53-dii miya, adigu 70 waxaan jiraa 5 iyo 5 sano hadda.
75 sano hadda jirtaa.
Ha.
Waaye, Cismaan Raadiye markaa see ciidanka ugu biiray, goormaad ciidanka qoratay?
Ciidanka waxaan qortay 76-dii bishii Janaayo aan qortay.
Ayaad qoratay? Xaggeed ka qoratay?
Waxaan ka qortay degmada Aadan Yabaal.
Aadan Yabaalaad ka qoratay?
Waxaan ka qortay haa.
Waaye, see laguu qoray?
Waxaa laga qoray rigo iyo waxaa laga qoray haddii la xul.
Riga iyo xul waxaad ka wadaa rag laga xulanayo dadka inta lasoo safo.
Rag xulka haa, saf haa.
Dadkaa lasoo safaa.
Rag lasoo safay haa oo la xulanayo markaas.
Haye. Markaasaa ninka ugu quruxda badana laga xushaa.
Mitri muuqaal ah markaa lagu qoraa, mitri muuqaal ah laga qoray.
Waaye.
Dhalinyarada haa iyo caafimaad.
Marka ciidanaa la qorahaad maqashay?
Ya.
Ciidanaa la qorahaad maqashay?
Ciidanaa laga qoraa meeshaas, ciidankaas oo ahaay ciidanka booliska, boolisaa laga qoraa, dhalinyarada daraawish loo qoray.
Waaye.
Waka.
Yaa lagula qoray waktigaas?
Ya.
Yaa lagula qoray? Dadkii lagula qoray yaa ka mid ahaa?
Anigaa lee hor qoray, kow ninkii la hor qoray anigoo ah.
Iiga sheekee, see lagu soo xulay?
Waa ciidanka waxa waaye waa nin sargaal ah meesha qoraayay ciidanka, saas baan u safnay, dhab buu isoo siiyey, adiga saasuu ii soo qabtay, oo isoo qabtay, orod buu yiri, waa soo wareegay, meel tiin ka buuxuu ka bood yiri, waa ka booday, lix buu gadaashayda haddana gadaal qoray, lixdaas haddana dhalinyara wada ahay, saa toddobadaas aan gebigeedba degmada laga qoray Aadayaba.
Ninka idin qoray ma taqaanaa markaas?
Waxaa la yidhaha Faarax Dhidira la yidhaha.
Farax Dhidir? Booliis uu ahaa?
Haa, gaash booliska u ahaa, Faarax Dhidira la yidhaha. Wuxuu ahay degmada Aadan Yabaal, taliyaha saldhigga Aadan Yabaalo ahaa, reer Garowowna ah asiga dhalashadiisana ma jeerteen oo Ciise Maxamuud oo.
Waaye, marka xaggee lagu geeyey markii lagu qoray?
Waxaa leegiyey degmada Baydhabo.
Waaye, Aadan Yabaala lagaa qaaday, Baydhabaa lagu geeyey?
Baydhabaa leegeeyaa, dugsiga booliska tababarka Baydhabo ahay.
Waaye.
Markaas
Meeshaasaad shaqo ka bilowday, tababar ka bilowday?
meeshaas tababar ka galay. Tababarkaa waxaa ku jira 6 bilood.
Haye.
Bishii toddobaad oo haddii lagu yiro 76-dii dhammaadkeedii, bishii toddobaadna tababarkaa laloo xiray.
Waaye.
Generaalka ciidanka booliska markaas waxa ahaa Cabdullaahi Maxamuud Xasan Madukade.
Ayaa ciidanka haystay?
Booliskaas.
Waaye.
Markaasaa tababarkii noo xiray.
Waaye.
Tababarkii markuu noo dhammaaday, waxaa noo yimiday bedelkii ah laloo keenay iyo lambaradii, waa lala dhaarshay.
Tababar noocee u ahaa tababarka? Dhaarta u imaan doonaa.
Tababarkaas wuxuu ahaa macnaha xagga tababarka wuxuu qaab ciidan oo haddii lay kura xagga dagaalada iyo xagga tareerinka iyo xagga haddii loo ahaa iyo qaabka macnaha arrimaha bulshada, arrimaha bulshada iyo arrimaha bulshada haddii lay kura iyo arrimaha gudaha, howlahaas haddii lay kura oo ahaa qaabka boliiska.
Waaye. Aha. Cismaan, marka waa laydin dhaariyey.
Ya.
Dhaarteed ii wada, marka waa laydin dhaariyey, maxaa laydinku dhaariyey?
Waxaa lalaku dhaarshay inaad diinta iyo dadka iyo dalka iyo dadka aad daacad aad u noqonaydiin oo qabiil iyo haddii lay kura kanaa ku xigay kanaa ku sokeey midna aadan leyna.
Waaye.
Aan magaca Ilaahay ku dhaaranno. Waa kaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qoyskaaga iiga sheekee, Cismaan Raadiye, inaad ciidan qorato, nin reer Moqokori ahoo dad geel dhaqdaad ka soo jeedaa.
Wallaahi
Qoyskaagii marka adiga maxaad u qoratay ciidanka?
waxaan u qortay jacayl aan u qabay ma taqaannaa markaa xagga dowladda iyo ciidanka. Ya xagga dowladda iyo ciidanka jacayl aan u qabay dowladda, markaa ciidamada waa la jeclaa qoraalka, saasaa ugu qortay.
Waaye. Aha. Reer Sabriye Fiidow iiga sheekee marka, xoolo dhaqatay ahaayeen?
Reer Sibrifiida xoola dhaqatee reemiyey ahaayeen ciddaynadu reemiyey ahaayeen.
Haye. Aha.
Waxba haddii la kula qaara ciidamada ku jiro, laakiin reemiyi xoola dhaqataa cid ay u badneed halkaasay ahaayeen.
Marka rag maxaa kaloo kaa haray adi haddaad ciidanka qorato?
Ha.
Rag kale ma jiray reerka oo xoolaha ilaaliya?
Waa badnaa, waa badnaa, rag badanaa iga hero oo cidda haya, xoolaha haya. Waa kaas.
Marka adaa goostay inaad ciidanka qorato?
Anaa go'aankaas kaana ina qorto ciidanka.
Haye, maxaad u jeclaatay ciidanka?
Waxaan ku jeclaaday adigu askarinimadaan iska jeclaaday aniga dowladda waa kaas, waqtigaas iska jeclaaday, waayo waqtigaas waqti ciidanka la jecel yaho.
Waktigaas. Waaye.
Waa kaas.
Markii aad xerada ka soo baxday tababarka, shaqadii ugu horreysood qabato ma xusuusataa?
Ah. Shaqada ma tababarkii markuu noo dhammaaday waxaa lay bedelay qaybta 21aad Gaalkacyo, ciidanka Daraawiishta.
Haye. Waaye.
Gaalkacyo 5 biloodaan joognay, waan shaqaynaynay. Shantii bilood ka bacdi waxa weye waxaba dhalatay 77 bishii toddobaad dhalatay. Jabuuti aan ku caalanka qaateen, caalanka Jabuuti markaa saarnay 27kii Stanbay aba galna, Stanbay aba galnay dagaalkii Etoobiya Stanbay u galnay.
Waaye, calanka Jabuuti xageed ku saarteen?
Waxaan ku saarnay Gaalkacyo.
Marka dabaaldegii Jabuuti xornimadeeda ahayd.
Gaalkacyaa ku saarnaa 27kii bishii lixaad soome aan ku saarnay.
Waaye.
Gaalkacyo ku saarnaa.
27kii, haa, Juun.
Markaan calankii aan saarnane Stanbiyaaba galnaba.
Marka gobonimada Jabuuti iyo dagaalka 7-7 waa isku xigay.
Waa isdaba joogeen, ma ogtahay, isku muuqdeen.
Waaye.
Stanbiyaa galnay, Stanbiydi waa markaas waa ka dhaqaajinay. Waqooyi galbeed waxaan aadnay, waqooyi galbeedaan aadnay, Harkey Burcaan marnay, Hargeysaan marnay, meeshaasaan haddii dagaalka ka galnay, Etoobiya ka galnay markaas.
Waaye.
Waxaan ka bilaabnay dagaalka ka galnay degmada la yihahdo Dhagax Buur, oo haddii Ilaahay ku ron yahay Amxaaradu ay ciidamadeedu dhoobnaayeen, halkaasaan dagaalka ka galnay. Urur urur baan ahayn haddii Ilaahay ku ron yahay Daraawiish.
Waaye. Waaye.
Urur Daraawiishaan ahayn. Waxaana watay gaash dhame kabtan la yihahdo Maxamed Kediye la yihahdo aa ururkaa watay.
Waaye.
Dagaalkaas waxaa galnay 9 saac oo habeennimo ayaan ku bilownay. Si aan u garaacayno, u garaacayno, u garaacayno, u garaacayna baa waagu markuu beriyey ayaa waxaan inagu soo weerareen shiigolaati baa la yidhaaho markaas taangiyaasheeda ahay iyo jiibab iyo diyaarado soo kicitamay, hawada inaga qarsheen. Halkaasaa anugu ku dhaawacmay. Halkaa markaa ku dhaawacma dhimir markaasaa iigu dubayday. Ciidankaynana sidaan wararka aan maqlaay maalintaas waa xaalkooda si kaloo ah.
Waaye. Ciidanka maxaa ku dhacay?
Ciidanka maalintaas waxa weeyaan waa laga tabaji.
Waaye.
Ciidanka maalintaas waa lasoo durgiyey, ciidanka Daraawiishta maalintaas waa la jebiyey, waa jabeen. Anigana waa layga qabtay. Aniga nin dhakhtara oo ciidanka dhakhtar u ahay oo Carab ahay, labada inayna meesha lagu qabtay.
Oo laydin qabtay.
Waa la qabtay, ayna qabteen.
Waaye.
Ninka Carabka dhaawac yaroo ahay, laakiin anigu dhaawac weyn baan ahay, lug baa i jabneed, wax saddex meeloodaa ka dhaawacmay, dhimir ma lahayn. Meeshii bay iga jiideen, diyaaraday igu qaadeen, Dirdhabay i geeyeen, Dirdhabay iga soo celiyeen. Waaxda weyn oo Harargii gobolka ugu weynaa laigu soo tuuray, xero buliso militaara leedahay. Xeradaas baana diilay kuu rooyaa god nagu rideen, wax daryeelay wax daawaa maana arag. Halkaas bay diilay kuu rooya, maxaa ku keena dhulkaayna lahayn, lugaa naga garaacayeen. Rag badan oo markaas lasoo qabtay oo dagaalada lagu soo qabtoo dambe markii hore tuwan marka waa lasoo riixay, waa lasoo riixay, Soomaalida soo riixday. Waxay haddii ilaahay kuu rooyahay ay dagaalka ku guuleysteen Ruushka iyo Kuubaankii Safeytigu markii ay gurmadka ugu yimideen oo Migisto Oo Migisto doontay.
Sofiyeetkii. Waaye. Waa gartay, Cusmaan, laakiin markii hore Soomaalidu carcaray ku gashay dagaalka Itoobiyaanka, waa la jebiyey.
Waan jibinay, waan jibinay, haa.
Idinka marka dagaalkaan idin qabsan doono waktiga ma xusuusataa taariikhda?
Waxa weeyaan 77dii bishii toddobaad, 77dii bishii toddobaad Ayaa dhaawacmoo lay qabtay.
Ayaa dhaawacantay. Waaye.
77 bishii toddobaad Luuliyo. Waaya.
Marka ciidankiinii adiga iyaa la qabtay?
Nin Carab ayaa la qabtay, nin Carab ayaa la qabtay oo dhakhtar ahaa.
Mhm. Oo Soomaali ahaa.
Oo Soomaali ahaa aa la qabtay.
Waay.
Ninkii waa qaadeen, waa Carabay yiriheen, Carab iyo Soomaaliya lasoo weerartay. Carabkii waxay ku dileen, waa qaadeen, Carabkii waa dileen.
Dhakhtarka ahaa.
Carabkii waa dileen.
Magaciisa ma taqaana?
Magaciisa waa iga fakada, waaba iqeen. Carabkii waa dileen.
Waaye.
Waa dileen, wala waa dileen, qalafay ka siiyeen, Carabki waa dileen.
Waaye.
Waa dileen, eehay u tuureen.
Ha, lama aasaaye.
Wallahi magaciisa waa ilaa magaciisa. Waa dileen, Carabki waa dileen.
Waaye, xabsigii lagu geeyey goorma xabsi lagu geeyey?
Xabsi maa, god baa laygu riday, god baa laygu riday. Godkii baan ku uray, iskaga urmay. Soomaaliya imatan bay yidhaheen, ma u dhiman Soomaaligii miya? Meeshii anugu iskaga ku jiro ayaa kuwa lasoo qabtay, qaar lasoo qabtay oo lasoo qabtay saddex luga go-an tahay ayaa godkii la keenay. Nimankii haddii ilaahay ku uray qaar badan ayay ka dileen, 75 nin adaa u qabasho horreeya nin Soomaaliya oo la qabto. 75 nin baa haddii ilaahay ku uray horteyda lagu dilo, been ku sheegi maayo.
75 nin la qabtay.
Horteyda lagu dilay, eeyaha kaanaha waaweyn oo waaweyn ay u dhigeen ay cuneen.
Waaye.
17 nin oo saddex luga goonta anigoo ah ayaa haddii ilaahay kugu roon yahay magaalada madaafiic lagu soo garaacay Harar. Waan lala baqdeen, Ruushkaana qaaday, aa noo qaaday Addis Ababa. Addis Ababa la geeyey. 17daas baan ahayn, saddex luga go-an tahay. Ka baxaydii markii Soomaaliya lasoo bixiyey ayay waxayna tuseen 17daas nin Qaramada Midoobey, waxayna tuseen IRC, Laaqayrta Cas.
Ayay idin tuseen.
Haa, lala tusay.
Maxaabiistiina 17kaas basaa tihiin marka Soomaali.
toban iyo Toddobadaas ayaa Laaqayrta Cas waxayna tuseen IRC.
Waaye.
Riirka Rooska.
Waaye.
Annagoo markaas u yaraan 3 sano ku jirno xero gooniya, 4 sano ku jirno ayaa ka baxaydii wixii ay soo qabteen iyo waxay Soomaali gudaheeda ka daba tageen ay soo qabteen oo shacab u badan ay tuuto u geliyeen, ay yidhahdeen waa ciidan militariya ayaa diilay kuro meel iskugu kayna keeneen, annagoo 464 ah. Markaasay guud ahaana tuseen Qaramada Midoobey iyo reer Garooska.
Waaye.
Annagoo baaba oo qaawan oo eber ah.
17kiinaas marka ma xusuustaa magacyadii? Ma isbarateen?
Magacyadooda Haa, inta badan waa haaya.
Yaa ka mid ahaa?
Aniga keyga waad haydaa.
Waaye.
Xaashi Cumar Xirsiina waa haysataa.
Xaashi Cumar Xirsi.
Cumar Xirsi waa ku Hadaayo waata ay weydiinaya.
Waaye, Xaashi Cumar Xirsi.
Xaashi Cumar Xirsi, Cismaan ma haydido. Muxdiin Barre Cali.
Muxudiin Barre Cali.
Gaabo Cali Xasan.
Gaabo Cali Xasan.
Sahal Dhaqano Nuur.
Sahal Dhaqano Nuur.
Maxamed Faarax Weliye.
Maxamed Faarax Weliye.
Axmed Shahaad Cabdi Dhudi.
Shahaad Cabdi Dhudi.
Cismaan Colhaye Maxamuud.
Cismaan Colhaye Maxamuud.
Cismaan Colhaye Maxamuud iyo ka Aadan Cabdi Xaashi.
Aadan Cabdi Xaashi.
Hayada intaas waa 10 waad haydaa.
10. Haa.
10 waad haydaa sooma? Waxay iga fakadeen iyo 17daas baan raggaas Intaasaan ka hayaa.
Waa fiicanta xusuustaada. Waa xusuustaada. Gabaraa idinku jirtay.
Gabar Weris waa kugu dara, Weris Xuseen Cumar ku darso.
Weris.
Weris Xuseen Cumar aa la yidhaha.
Weris Xuseen Cumar.
Weris Xuseen Cumar.
Iyadana gabar askariyaday ahayd.
Askariyadeeda.
Waaye.
Waa kugu buuxin karaa nima waxa weeye Nuur Ibraahim Daawud.
Nuur Ibraahim Daawud.
Cabdi Carti Cismaan.
Cabdi Carti Cusmaan.
Iyika Cabdi Carti Cismaan. Iyikaadi waxa weeye Cali Baabuur Muuse ma kuu sheegay?
Maya.
Kuma sheegin.
Haa.
Cali Baabuur Muuse Burcaa lagu wareystay, warkiisa ay soo gaareen.
Waaye, Cali Baabuur si fiican.
Cali Baabuur Muuse ku darso.
Waa iskula jirteen.
Haa, ku darsatay.
Waaye.
Haa, Axmed Faarax Waceys.
Axmed Faarax Wacays.
Waa ku dhantaa malayn.
Haa, waaba dhowdahay ba ilaa 16 hadda sheegtay. Aad iyo 15 16.
Raggaas oo raggaa inay Ardisababa la geeyeen Oo 17ka nin ahay horaantii la tusay Laqayrta Cas, la soo qaaday, Harar la keenay, caruurska daba jajabka oo baabaa meesha lasugu kaana keenay.
Isla xirnaa.
83dii bishii Maars ay ahayd.
Haa.
Maxaabiistii Soomaaliya ay ka qabatay Amxaara waxay dileen maana wixii nolol lagu gaaray intaasay ahayd oo haddii ilaahay ku roon yahay Soomaaliya la keenay.
Adi ma xaqiijin kartaa meeqay ahaayeen?
264 ayaan haa.
Haye. Marka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxaa laga hayay 5579 maxaabiis ah.
Haa.
Dowladda Soomaaliyana
264.
Haye, marka calaa qof waxaa kusoo aadaya 21 qof.
21 calaa u dhaafsaday.
Waxaad iga warantaa see laydinla dhaqmaaye, sidee laydinla dhaqmay?
Wax dhaqan la yiraahda waxa weeyaan wax horta nolosha bini'aadanka nimankaas wax nolol la yiraahdo horta ma yaqaanaan.
Haye.
Wax daawo la yiraahdo wallaahi baan ku dhaartay, xur baan ahaa maanta, wax daawo la yiraahdo xabad kaniini baa Allah ka dhiga koodaa maarag.
Haye.
Godkii laygu rida baa ku qurmay, waan ku qurmay oo lafahaygu ku daateen.
Haye.
Xag Ilaahay baan ka noolaa. Maalintii aan baabuurta lala soo saaray wallaahi been ku sheegi maa oo ka soo baxayna haddii Ilaahay kuu rooyahay magaalo Dirlaba ka soo baxayna Korneylkii booliisi militaarada ahaa oo booliisi militaarada haastay oo godka dadka lagu laayo madaxda u ahaa. Maxaabiistii soo feeliyey uri ninkan haddii Ilaahay kuu roon yahay isgaabeer xagga Ilaah una ka dhiman uu yiri, maana Etoobiya waxba uma qaban uu yiri.
Ha, waa dhiman waayo ninkan.
Ha, wallaahi Allah igo Etoobiya waxba uma qaban uu yiri ninkan.
Waaye.
Xag iskaabeer Ilaahay
Marka adiga lugtaa ku burburtay, feeraha xabad kaaga yaalaan.
Lugtaan haddii Ilaahay kuu roon yahay xabaddu ku dhacdo, caradana burburto, halkaana carunku iska socdo oo iska da'aya.
Haye.
Tanaa jabneedoo caradaha wada jabneed.
Wax dawaa laguma siin.
Wallaahi balaaya iga tag, xag Ilaahay baan ka baantay jajab.
12 sanaad ku jirta xabsigaas.
Tu alif yeeris 12 sano.
Waaye.
Ninkaagii dhimayaa la yidhi, islaantii asaay bay qaaday. Waxa waye asaydii ka bacdi gabar yar bay ahayd, waa la guursaday, nin baa guursaday, lix ciyaala ayadoo dhasho, canugii lixaad umushiisa laa nimi.
Cusmaano, marka dagaalkii 7-7 waxaad gashay adiga oo guursaday oo xaas iyo gabar kuu joogaan ayaa dagaalkii gashay.
Ha ha ha. Ha gala ha.
12 sano kadib waxaad soo noqotay xaaskaagii oo nin kale guursaday.
Naaskii, ha ha ha, oo nin kale qabo oo ilmaba lix ciyaal ay u leedahay.
Haye. Haye, waa lagaa sabray marka.
Waa layga safray, xoolihii waa la dhaxlay, islaantii waa halkaasay martay. Waan u cafiyey, maxaa u sameyn naag lix ciyaala leh.
Waaye.
Waa u cafiyey gabadhii, waan u tacsiyey. Waxaa yidhi walaalay waqtigaa ka faa'iidaysatay, aniga nin dhinto soo noolaadaan ahay, raalli ah baa yidhi, waa u tacsiyey.
Markaad soo noqotay araggiinii koobaad ma xusuutaa?
Arag
Is aragteen xaaskaagii iyo adiga?
Ha. Waa u tegee.
Haye.
Camaraa ka baxay, wacay Buulo Burtaan ugu tegey.
Waaye, waa nooga sheekayn doontaa, laakiin waxaan dib ugu noqonaynaa markii lagu soo daayey. Maxaabiista markii laydin soo daayey 264aad noqoteen Soomaalida guud ahaan, laakiin adiga 17 aad ahaydeen kooxdiina, 17 maxbuus ayaad isku koox ahaydeen.
Waxaas wixii waa isku qasmeena, ma ogtahay?
Ha.
Raacraac say u kala horeyna kuu sheegay.
Waaye.
Warkii waxa weeye ariboorka markii lala keenay, diyaaradduna keentay IRC, waxaana soo dhaweeyey Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cali Samatar, golaha sare oo dhan, Soomaali weyn oo dhan, oo qof walba uu lahaa dadkii dilay ku roy, ama aad wax dadka maxaabiista la keenay ama aad wax kule ama wax ka heshaa.
Waaye.
Si wacan oo wanaagsana laloo soo dhaweeyey. Adigu madaxweynaha waa noo gudbiyey, wuxuu yiri dalkiini kusoo dhawaadaya, dadkiini naftooda horayaal, waxa weeyaan xuquuqdiini waxaad xaq u leedahay waa laydin siin, qayrkiini aad ka herteena laydinka dabageena, idinka sara marina. Adigu haddii Ilaahay kuu roya, madaxweynaha saas buu yiri. Dhul buu noo ballan qaaday. Dhulkii wuxuu ku amray Cali Ugaas Cabdulla, duqa magaalada ahay Muqdisho. Dhulkii waa la haaqay, waa la nadiifiyey, tareedisho oo ah waa lala geeyey, calaa boosaa loola cabiray, binti berbintiyo safarloogii afarta lala ka saaray, nin walba boos lagu siiyey. Ahlan wasahlan. Wixii ka dambeeyana haddii Ilaahay kuu rooyahay xaaladda jawigaa xumaado, xaaladda dagaal baa soo dhacay, jamadihii iyo wixii.
Ma xustaa maalintii laydin soo daayay?
88-dii bishii Agoosta lala soo dayey, bishii sideedaad. Aka.
Ayaa laydin soo daayay.
Ha.
Waaye, kabacdi maxaa qabateen?
Waxba maana qaba, xaalana iska joognay, 5 bilood joognay. Intaa caafimaadka inaa la baarayay, cadow dal shisheeyaan ka nimidnay, qaar baa fayruusi jabnaayeen, dhaawac oo la daaweyn, daawo loo qoray. Haddii Ilaahay ku roo, shantaa bilood markaa Xamar joognay, lacag yaroo afarta afarta kunaa lala siiyey. Aa magaalo joogaa la yidhi, ninkii fasax dadkiisu dhow yaala fasax ha qaato, afarta afarta kun markaa lacag qaaliya lala siiyey. Meesha haddii Ilaahay ku roo iska joognay. Bacdigeed waa laloo yeeray, xaalana kusoo aruurnay. Dalacaad baa raggii la dalacsiiyey marka, iyo nin walbo meeshaad rabto oo aad jeceshahay sheego, amaad ku dhalato amaad aad sheegaydo.
Waaye.
Oo raggii saba sabakii oo ila mid ahay waxaa la dalacsiiyey saddex saddex, waxaa la siiyey saddex xeriglayaal, saddex xeriglayaal.
Waaye.
Ama kaaba isbatoore, boliiska la yidhaha kaaba isbatoore.
Waaye.
Raacii dambana waxaa la yidhi saajino, saddex aliflayaal. Nimankii lugaha go'nayn haddii la kuri artifishaaliya waxbaa la siiyey, meesha naafadaa la geeyey. Annaga markaas ninba meeshuu rabo aaday.
Maxaa lagu siiyey darajo?
Aniga saddex rag la, anigu waxaan ahay kormeere saddexaad booliskaan darwiishtaan.
Waaye, darajadaada kormeere saddexaad ay noqotay.
Darajadayda dhamaystay, isbatoore buuxaan ah.
Haye.
Waxaan ka shaqo tegey ariboorkaa lay bedelay, ariboorkaan tegey marka. Ariboorkaan tegey 5 sano camal, 5 bilood camalaan joogay, waa layga sii bedelay, dekedaan tegey. Dekedaa markaa qabtii nagula dhacday, macnaha dagaaladii kala yaaca Xamar lagu kala baxay.
Waaye. Waaye, Cusmaan, waxaad tiri daryeelka Iyo caafimaadka Itoobiya haba yaraatee waxba nooma qaban.
Etoobiya wax daryeel la yidhaah iyo wax caafimaad la yidhaah midna kama soo marin ciidanku. Waa xaaladdan waxay jirdil iyo haddii Ilaahay ku jirdil iyo haddii hanjabaad iyo mashaakil oo haddii Ilaahay ku waar waxaana dhamaystay wasaq iyo injir iyo waxaana dhamaysatay balaayo.
Waaye.
Waxaas Etoobiya nooc maahan, wax la yaab lahaan ka soo maran.
Waaye.
Etoobiya xuquuqda wax dadku waa dagaalamaa, laakiin Etoobiya ma lehe waxaas. Wax
Markii aad ku jirteen maxaabiistiina, maalintii laidin soo daynayay waxaad ii sheegtay in nin sarkaal ah oo idinkula jiray xabsiga in inta lala soo baxay habeenkii la dilay.
Haa, waxay dileen markii aniga lala diyaarsho diyaar garooba lala yiri beriya laydi qaadayaa, habeenkii ayay waxay dileen Axmed Cali Nuur. Axmed Cali Nuuray dileen, corneyl buu ahaa, dhalashadiisu Murusada ah.
Haye, korneyl uu ahaa ciidamada ah oo boliis ah mise military?
Corneyl buu ahaa ciidamada ahaa, Militariga ah, ragga sirdoonkaa weliba ahaa hoos ahaanta.
Waaye. Maxay u dileen?
Waa dileen, waa yaqiineen, waa dileen ninkaas, waxmaa qarsooma.
Nin muhiim uu ahaa.
Nin corneyl buu ahaa, nin weyn ah.
Waaye.
Oo maxaa qarsooma walaal? Waxa kul nimankii kulmis la dhihi jiray oo Soomaali oo dhan haddii la ahaay soo Etoobiya ma joogin oo raadkaaga yaqaan.
Marka kuma
Axmed Cali Nuur halkaasaa lagu dilay, habeen bay la baxeen, habeennimadii ay dileen, waa kaas. Ilmihiisiyaaba noogu yimid, xalaalo noogu yimid, waa u sheegnay.
Marka waxaa la timaadeen ilmihiisii aad u sheegteen.
Waa u sheegnaa wallahi.
Waaye. Iiga sheekeen marka Axmed xabsi aad isku barateen.
Ninkaa waa Axmed Cali Nuur. Haa, aniga gooni, aniga meel xabsi gooni gooni, meel qol gooni ku xirnay.
Haye.
Aniga waxa aniga raashinka ARC du noo keento ayaan sii jirnay. Marka haddii lay ku ruun Axmed Cali Nuur musqusha markiis uu soo aadayo, markuu ka baxayo, waxaas haddii lay ku rooyahay xogaa waa la kala qarin jireen, laakiin war maa kala qarsooma. Aniga markaa Laaqayrta Cas waxayna siida buugaan iyo qalimaan, qalimaantaas iyo buugaanta, qalimaantaasaan iyo qornaa waxay wara aan haddii lay ku rooyahay ama xabiistaan isku tabi jirnay kala qarsoon ay naga qarinayaan. Axmed Cali Nuur qoraalkaas u gudbina, asaguna noo soo gudbiyey. Marka meesha musqushaan isku dhaafsan jirnay macnaha waraaqaha iyo qoraalka.
Xaggeed warka heli jirteen? Warka idaacadaha waddankii?
War maya, wax wara oo loola ogolyaa ma jirin. Wax wara Etoobiya warkeeda BBC ina ogoley, wax war Soomaaliya ina ogoley, wax ma mayna ogoley.
Waaye.
Laakiin markii hadda heshiiskii Jabuuti markuu dhacay, ya waa loola ogolaaday macnaha oo Qaramada Midoobay Laaqayrta Casri la tusay, waa loola ogolaaday macnaha markaas inaan wararka dhegeysano caalamka.
Waaye. Axmed Cali Nuur ma ku jirin miyaa liiska?
Maya, liiska kuma jiro la tusay Laaqayrta Cas, kuma jiro.
Kuma jirin liiskaas.
Haa, ragga qarsoon buu ahaa, qarsooni buu ahaa ninkaas.
Waaye. Aadaan uga xumahay. 12-kaa sano marka Cismaan oo iga sheekeen, 12-kaa sano maxaad qabanayseen xabsigaad ku jirteen?
Maxaan qabanaynaa? Godaan ku jirnay 12-kaas god aalabaqa la yidhaha ku jirno niyo, aalabaqaan ku jirnay, baahalaan nagu cunaayey.
Haye.
Kii haddii la ku roo dhintana waa la jiidaayey, kii noolna haddii la ku roo nolol xayaati kale buu ku noolaa. 12-ka sano maxaad qabani haddii maxaabiis noloshaaba lalaaya? Maxaad qabani?
Maxaad cuni jirteen?
Xabad rooti oo qamadi laga dubay oo qallanaa marmar lagu soo tuura, oo markii lasoo daajo kii xoogan si kii qaadan karaa soo qaadana. Maxaabiista waa taqaanaa, la isku naxariisan maaha.
Waaye. Waaye. Iiga sheekee, gabar ayaa idinla xirnayd.
Gabadha Haweeris Xuseen Cumaraa la yidhaha ahayd, dhakhtarad bay ahayd.
Aha.
Iyadoo dhaawaca ayaa haddii lay ku rooyahay dhaawacay soo qabteen ee maalinta ciidankeeda la jebiyey ay dhaawac ku qabteen, iyadoo dhaawacaa la keenay gabadhii xoogaa aduu dhaawac bowdada xabad uga dhacday. Qoladii dib oo la tusay Laaqayrta Cas kusoo dhawaatay ahayd, adugu waa daaweeyeen, meeshii waa la daadaaweeyey. Haddii la ku qol gooni ay ku xirneed oo intaa xirnayn iyaduna xirneyd raaci dambe ahayd laakiin.
Ha. Dadka la qabtay waxay isugu jiraan ciidan Soomaaliyeed oo teesara wata iyo dad jabhad ah.
Ha, waa ciidan Soomaaliyeed oo yuniformkii laga reebo oo jamhadnimo ku dirirayay iyo jamhaddii Soomaali Galbeed ayay ahaayeen.
Waaye.
Oo magaca Soomaali, magaca jamhadeedaa markii hore lagu soo galay, moogtahay. Carradii waa kashifantay, taangiyaa yimid, madaafiicaa timid, BM baa yimid, raadeerkii kaaramardha ay ku dhaaran jireen Etoobiya waa tii lasoo tuuray. Oo raadeerkii markii lasoo tuuray, Xasakeyd uu soo tuuray migise calanka Etoobiya ula cararay oo ula tagay Brezhnev, madaxweynaha Ruushka, oo yiri dalka Etoobiya waa kaas, calankii waa kan. Brezhnev marka waxaa laga wuxuu ahaa huba casriga Ruush waa kii soo siiyey oo lagu qabtay Soomaaliya lagu baxshay.
Waaye. Waaye.
Waa kaas.
Intaad xabsiga ku jirteen marka noloshiinu saasay ahayd.
Nolosha wax nolol la yidhaha xayaati kalab wallaahi baa ku dhaha saas bay ahayd.
Marka adigu waa iska bogsootay dhaawacii kugu yaallay, jajabkii jirkaaga, lafihii.
Xag Ilaahay baanu ka baantay, xag Ilaahay baa ka baantay. Badugu ilaa dhowr sano ayaa caramku soconayay, caramku soconayay, caramku soconayay. Adigu alxamdulilah waa iska baantay, waa iska qalalay.
Yaa kaloo dhaawac ahaayoo saas u silcay?
Yaa dhaawacooda, dhaawacay wada ahaa jajabeen.
Qaaraa lugaha ka go'naa.
Qaaraa lagu haganaa kow ahaa, lugaha goonaa. Muxudiin Barre Caliyaa lagu tugoneed, Gaabo Cali Xasanaa lagu tugoneed, Yuusuf Salaad Axmedaa lagu tugoneed, Cali Baabuuraa goonaa, wax Aadalaabaa goonaa, kulli dadka wax wada gacmaha go'anayo.
Waay.
Gacmaha kow ahay.
Cismaanow, xamaasadii aad ku gashay dagaalkaas, kolleyba markaad dagaalkaas galaysa xamaasadaad ku gashay, waddan iyo dowlad qiimalahaad lahayd.
Wallaahi xamaasad haddii walaahi kuu rooyahay wacan baan dagaalka ku galna markaas, waayo dad Soomaaliyeed oo la gumaysto ayaa la haastaa, ayaa haddii ilaahay kuu rooyahay ku guubaabina aniga. Dad Soomaaliyeed oo la gumaysto oo dalkooda lagu gumaysto ayaa haddii ilaahay kuu rooyahay ku dagaal galna aniga xiisadaas. Xiisadaasaa ku dagaal galnay, dadkuna oo u dhammaa xiisadaas.
Waay.
Oo
Adigu marka dhibkii ku gaaray 12-kaa saneed xirnayd, maxay kuugu dhigan tahay markaad fiiriso?
Waxay iila dhigan tahay anigu waxa dhibkii soo gaaray, anigu waxaan ku dhashay dhulka xuroo bari koonfuraad, laakiin dhibkii soo gaaray waxaan haddii ilaahay kuu rooya ilaa iyo hadda kama shallaayin, oo dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed soo dhicintiis iyo xurnimadiisaan haddii ilaahay kuu rooyahay aan ugu sabraya.
Intaasoo dhib u martay.
Aha, halkaas.
Markaad soo noqotay, waxaad soo noqotay waddankii oo kala daatay oo dowladdii tabar yaraatay, jabhada jiraan.
Waddankiioo waxaan nimidnay macaarad ka jiro, jamaada ka jiraan, kala go' ka jiro, yaa tahay lagu leeyahay. Muraal daraa markaas haddii ilaahay kuu roo aniga aan ugu abuurantay.
Waaye, waxaad ii sheegtay markii aad xabsiga ku jirteen jabhadda iyo ciidanka inay kala duwanaayaan sida loola dhaqmaayo.
Haa, waa kala duwan. Jabhadduna dhinac bay ahayd, ciidankuna dhinac oo ahay, laakiin jabhadda waxaa hogaaminaya saraakiil ciidanka ka mid ah.
Waaye.
Halkaas.
Qofkii jabhadoo la qabto iyo qofkii askarigoo la qabto maxay ku kala duwanaayeen Itoobiyaanka?
Waa jabhadda aniga hadda ciidanka niman jabhadaan lagu jiray oo dilay ku rooya oo la qabtay haa ku jiray.
264.
Jabhaday ahaa ku jiray.
Waaye.
Haa ku jiray, niman jabhadaha ku jiray oo raaci koowaad kow ugu horreeya aa ku jiray.
Waaye.
Oo macnaha aa ku jiray oo dilay ku rooya nimankaas jabhadnimo ciidam ahaan waxay day noqdeen nimankaa ku jiray nin nasiibkood kuwo badan waa dileen, laakiin kuwo badan kuwa jabhadaha ku jiray dhowr ma ogaadeynaya, kuwa geeda buursiyaa ku jiro.
Marka teesaryaalay wataan miya ciidanka leeyahay?
Ma wax teesara ma wada askari calaamad ciidan oo dhan ciidamada waa laga reebay. Aniga teesaraa layga helay, teesarahaasaan ku ceyntay ciidannimada u aqoonsadeen. Marka adigu waa teesaraa isku ilaabo jeebkayga ku jira iga heleen. Asiga kan askari buu ah.
Aad iyo aad.
Marka.
Aadaan uga xumahay. Markii laydin soo daayay Soomaaliya laydin keenay, qoyskaagii aad raadisay Buliburtaad aaday iyo Moqokori miya?
Maya, xaaskii marka Xalanaan joognay, Xalana markaan 2 bilood aan joognay waa lala fasaxay, waan baxay, Buulo Burtaan tegey. Buulo Burta markaan tegey waxaan ugu tegey reerkayna, cidda hooyada iyo walaalaha iyo meesha degaanay ku abaa u tegaba. Waan tegey. Markaan tegey xaaskii iyo aan haddii Ilaahay ku wacay waa lay waa ii yimideen meesha haddii Ilaahay ku sheekaysanay. Waxawaan gabadhii haddii Ilaahay ku rooyahay waa soo dhaweeyey, aragbeelkeeda waxay dharkeedaa siiyey. Waktigaan Allah keenay maalashiiqa waxaa tegay qaaliga degmada Buulo Burto, Shumcin Balcad aa yiri bal dadkii halay keeno Shumcin Balcad. Waxa waaye ma dhihinba aan dhow lix ciyaalay leedahay, waa kuu ducaynaynaa, nasiya la yiri, noo fasax, waa idiin fasaxaa yiri bas. Wallahi kelmad kale kuma soo celin.
Waay.
Walaalay waktigaana kala qaaday, haddana ilmaha saa haysataa, raalli ah baa yiri waa.
Gabadhaadii oo 12 jir had u timid ama 13 jir?
Icafiya iraa ku cafiya, maharkayga horaa laysiiyey tiri. Markii dhaxalkaa laysiiyey tiri.
Waay.
Walaalo xoola dhaxalkii aan ku helay aan haastahay tiri, waa ku cafiya yiri wallahi.
Ha, maasha Allah, maasha Allah.
Marka wax walba waa ka tanasulay, ilmihiina abtiyaan u ahay, waktina gabadhiina walaalaan nahay, waa adigu.
Adaaba nin kula xidhiidayba, ninaad kula xididay.
Anaa wallahi waxaan ugu dara xoolihii waa dhaxal aan u helay waa ay tiri. Waa ku cafi walaale.
Aad iyo aad. Waay.
Hor u qaado.
Gabadhaadii markii kugu horreysood aragtay iga sheekee, gabadhaadii oo 12 sano aadan aragoo
12kii sano aan xirnaay, maalintii aan booliska qoranay ayaa layga qor xaas. Xaas baan leeyahay, ilma leh. Mushaarkaygii 12kii sano xirnay degmada Buuliburto ayaa hooyaday ka qaadanayda markaas ay xaq u qaadanayda. Ma xaqii baa lagu siiyaa mise mushaarkiisaa qaadanay? Mushaarkiisaa qaadanay waayo.
Foolga familia baa la yidhaaho mushaarka lagu bixiyo ay ku qaadan jirta hooyaday mushaarka.
Laga buuxiye, haa. Aha. Waaye.
Kisaasi mushaarka ku qaadan jirtay.
Gabadhaadii markaad aragtay iga sheekee.
Yaa gabadhayda 12 jiraa lay keenay.
Gabadhaadii oo waxaad aragtay. Haye.
Ilmo badanoo haddii lay kuuro ayada la eegayaa lagu soo dhex daray.
Haye.
Bilayna dhalaneed marka iigu dubayda aniga.
Waaye.
Gabadhaadii ilmaha ka soo qabaa la yidhi.
Haye.
Dhabaa soo siiyey.
Horaad ka garat.
Dad uma keen wallahi waa tan gabadhayda. Abo.
Faracana dhaqaanaha tiri, faraca daqaanaad aragtay.
Dhamayt gabadha gabadh adeerkay dhalay farac ka farceedo dadkii hore Xasan Muusaayo farac isku guursan jiray gabadhayda waatan.
Haye. Ehe. Waaya. Sankii dheeraa ay leedahay iyo quruxdii la yaqaanay.
Waa saki dhalay, midab qurux badan ay leedahay gabadhay, qurux badan.
Aad iyo aad.
Habarteeda u ekeed, habarta dhashay u ekeed.
Dareenkaaga iga warran. Waaye.
Kaas
Dareenkaaga, shucuurtaada iga sheekee gabadhaadi inaad aragto.
wallaahi ni waxba waqti aan soo marnay wax xaaladda ka jira markaan fiirino ayaaba alxamdulilah waa iska xamdinaba, waa iska xamdinay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hooye iyaad aragtay marka hooyaad.
Hooyaday markaa way nooleed, Allah alxamdulilaahi, waa iska adigu dilaa ku qof waa yeelaheed, wiilkaaga waa nool yaa la yiri. Waa xoogaa iyadoo iska qabowdaan imiday oo iga sawirtay, mar hore sawirtay, waa iska qabowday, waa iska degtay, goor dhow dhexdaanay dhimatay, Allah u naxariistay.
Haye. Markaad soo noqotay xoolo ma la qalay oo ma la dabaaldegay?
Xoola waa la qalay, xoola ayaa la qalay, quraan badan la saaro, la isku yimid, adduun la cunay. Marka lay duceeyey, waa lay duceey, waa soo noolay, waa lay duceeyey.
Nin dhintoo soo noolaaday waa la yidhi ninkii. Haye.
Ha, xoolo badanaa la qalay wallah, xoolo xus badanaa la baxshay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Aha, aha, aha.
Halkaas
Cismaan Raadiyo runtii
ismaaldhimay, geel la qal, duug la qal, adduun la furuug.
raggii duugtaada cunayaa haddana ducadaada cunay.
Waa badan yihiin geeli duugtiisa cunay, waa badan yihiin wallah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad ay u xanuun badan tahay runtii, xusuus waaye. Rag badan oo marka kula mid ahaa jiray oo dhimasho loo qoray oo la yidhi waa dhinteen.
Ha, rag badanaa dhimasho loo qoro. Hadda ninka la yidhaha Cali Baabuur Muuse la dhihi jiray, Isaaq buu ahaa, Abar Jeclo, reer Burco ahaa, lugow ka jabnaa oo ka banaa. Walaash naag walaalkiis Xayraan oo asiga ka yaraan, naagtiisii dumaalay, walaalkaa dhimadaa dumaalay, naagtii Cali yimid markii la yimid waa qaracanta, waa dhimatay.
Qaracan ku dhimatay, way naxday.
Marka waa badnaa wax saasa, niman naaga saasa lahaa jiray haddii ilaahay ku
Raggii marka kula xirnaa 17kii qofaad ahaydeen, warkooda qof walba muxuu la kulmay, maxaad iska maqasheen?
wallaahi niyahow raggii caynkaas ahay oo 17kii nin oo markii hore raaci koobaad ahay, wax hadda nool oo haddii ilaahay kuu roon aan nolol kaaga sheegi karo oo meesha ku sugan yihiin aan kaaga sheegi karo ma aqaan, waaba dhammaadeen. Muxudiin Barre Cali oo lug ka go'on horta wuxuu jooga Gaalkacyo oo ayaan dhextaasoo haddii ilaahay kuu roon yahay oo meesha ugala soo hadlay. Waa raggii 77-kii 15kii. Kuwii kaleeto wallaahi meel kuma sheegi karo nimankii kale.
Mhm.
Nimankii kale dadkii sidii loo kala farxaday, waagii sidii loo kala farxaday aa farxad lagu kala maqan yahay.
Mhm. Waaye.
Wax badan dhimashadooda waa maqlay, wax meel xamartan xitaa kuwaa ku jiro, xamartan xitaa kuwaa ku jiro lambaradooda aan hayo oo raggii haddii ilaahay kuna maxaabiistii ka mid ah yaahe oo nolol ku ogaay haa aa jira.
Ha, oo weli joogo oo nolol ku og tahay, nololaad ku og tahay. Waaye. Mhm.
Afar nin waxay ma aqaana nolosha aan ku ogaa jira xamartan xamar ku jiro.
Mhm. Waaye.
Marka dadkii waa kala farxaday, sidii loo kala tegaana loo kala maqan yahay.
Mhm. Waaye.
Marka dadku dad
Seed noloshaadii u dabartay markaa dalkii waa burburay, noloshaadii Buliburtaad ku noolayd?
yaahe waa iska noqday. Adugu haddii ilaahay kuu roon yahay Buulo Burtaan iska tegey, meelahaas haddii ilaahay kuu cidda tolkaan dhex tegey, dadkaa tolkaan haddii ilaahay kuu roon wax ka shashaxaadi jiray oo haddii ilaahay kuu roon yahay aan iskaga noolaayo markaas wax ka heli jiray qaraabadii gabdhaha iyo waxyaaba caynkaas.
Waaye. Aha, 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 aha.
Saasaan kusoo baxnaa nolosha.
Marka magaalada Buliburta ma lagaa warqabaa nin taariikh le inaad tahay oo Buliburta ku nool, reer Buliburta ma kaa warqabaan, maku ciseeyaan?
Buulo Burta, Buulo Burta waa iga warqabaa, waa iga warqabaa reer Buulo Burta, wax badanaa iga warqaba Buulo Burta. Haa, waa iga warqabaa Buulo Burto, inaa Buulo Burto haddii ilaahay degma Moqokori markaas wuxuu ahaa tuulo waaye Moqokori degmadeeda mogta.
Mhm. Mhm.
Waa iga warqabaan, haa, waa iga warqabaan, waa iga warqabaan.
Waaye. Wax gacan dowladeed ah oo aad hesho ma jiraan ilaa maanta?
Haa, wax gacan dowladeed oo aniga wax oo wax ii galaya oo u shaqo tagaya oo dowlad xaggeeda u shaqo tagaya ma jiraan.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Mar in yaroo haddii ilaahay kuu rooyaa mataqaana adugu 90 intii yareedoo oo intii kacaanku joogo kadib, intii madaxweynaha Maxamed Siyaad ka dambayday, waa wax dowladeed u shaqo tagay ma jiraan, ama xaquuqu siiye ama u shaqo tagay ma jiraan.
Mhm. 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 Mhm.
Wax idinla soo xiriiray xitaa oo ku soo raadiyey?
Waxna soo raadiyey amana wacay amana baafiyey midna ma jirto. Annagu waxaan ahay ragga caynkaas ahay, waddanka u soo halgamay, waddanka u dhashay, u dhintay, u dhaawacmay. Haddii Ilaahay kuu runahay xaq baan leenahay, xaquuq baan leenahay. Haddii Ilaahay kuu runahay wax lala tixgeliyey, wax lala qiimeeyey midnaba ma jirto. Dhulkii lala siiyey oo sharciga ahaay oo sharciga lala ku siiyey oo ku yiilay tareed disho, Maxamed Siyaad Barre haddii Ilaahay noo amray, Cali Was Cabdulla Duqi magaalada Muqdisho oo dhulkii haaqay oo cabiray, safarloogii iyo booska isku maalin lala siiyey, waa taas, waa la haastaa.
Waa la qaatay.
Waa la haastaa. Dad baa sharci darre xoog ku haasta, guryo ku dhistoo degan.
Waaya.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa oon ka codsanaynaa dhulkaas in dadka looga ka qaado xoogga sharci darrada ku haasta.
Sabarloogaaga waa haysataa?
Safarloogi waan haastaa, binti berbinti asoo aan haastaa wallaahi. Xoog baa lagu haastaa. Warqaddii haddaad lagtanta waa lagaa jeejeex, waa lagu dilaya. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dhulkaa in loola ka qaado dadkaas oo sharciga lala ku siiyey. Ciidan baa nahay, sharci ahay, sharcigaa dhulka lala ku siiyey, waddankana sharci dowlaa ka jira. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oon ka codsanaynaa dhulkaa in loola ka qaado dadkaas. Kaa inii haddii Ilahay kuura beeshin oo garguuranaan oo ku garguurto dhulkaa, kii haddii Ilahay kuura dhintane dadkiisii xaq bay u leeyihiin
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
ay helaan.
Cismaan Raadiye, aadaa u mahadsan tahay runtii. Maxaad ku dari lahayd gaar ahaan waayahaagii nolosha? Maxaan ka tegey, maxaan ka tegoo isleedahay ku dar?
Wallaahi waxaan ku dari lahay, Soomaaliya dal bay leedahay, laakiin dad ma leh.
Maxaad u tiri?
Waxa ugu wacan dalkan wanaaga badan oo webiga leh oo beerta leh oo barwaaqada ya, haddii Ilaahay kuu roon yahay inay horumarin ka dhigtaan, ay nabad qaataan, ay israacaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay wanaag ku wada noolaadaan. Ismaqal male, qabiil iyo balaayo iyo kala go' ay ku jiraan. Marka waxa weeyaan waxaan ka shalaynahay war waddankaan u dhimanay oo u dagaalamaynay oo haddii Ilaahay kuu roon u baaba'no u lugagoonnay, haddii Ilaahay kuu roon in lagu kala tegaba oo aan danba laga lahaynba dadka. La isku yimaado, haddii Ilaahay kuu roon yahay dalka iyo cadowga laga difaaco.
Aad iyo aad, aadaa u mahadsan tahay Cismaan Raadiye.
Ha, horumar ha la gaaro, midnimo ha la gaaro.
Maxaa dad hoo jooga hadda, Cismaanow, markii kadib?
Ya.
Maxaa dad dhashay, dad maxaa jooga?
Dada waxaan dhalay aniga dhaxal markii la yiri, wallahi anoo gurguuranayo iska tabar lehay, gabar baan guursaday, shan wiil iyo gabar aa ii jooga hadda.
Carruur maxaad dhashay hadda? Maasha Allah, maasha Allah.
Shan wiil iyo gabar aa ii jooga.
Haye, waad kadib dhashay?
Oo kadib aan dhalay, haa. Ilmahaasaa ii jooga, qaarkood hadda iska xoogabeeno meelaha joogaan. Alxamdulilaahi, waa fiicana walaal. Waxoogaa hadda xanuunkaas caafimaad darrada ay ahaay mooyaane, oo haddii la kuro da'da iyo duruufta ay keentay mooyaane, sida kale waa fiicana.
Dadka Soomaalida meel walbay joogaan ee dareenkaas waddanigaa ku jira ee xaaladaada dhegaystay, nambarkaaga iyo xiriirkaaga ma la wadaagi karaa?
Ha, waa la wadaagi kartaa, waa gaarsiin kartaa ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibadda. Dalka iyo dibadda ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay haddii Ilaahay kuu roon yahay noo gurmadaan, inay ii gurmadaan, inay caawiyaan, inay haddii Ilaahay kuu roon yahay i gargaaraan.
Adigii ragga nool duruuftiinna maxaad ku tilmaami lahayd?
Ya.
Duruuftiinna hadda maxaad ku sheegi lahayd?
Wallaahi kolley nimanka ragga nool hadda meelahay kala jiraan hadda warba ayaamaan warka maaya. Aniga daruufteyda xoogaa xanuunkaasay ahaa, mid waa indhabeelay, midna waa luga jaban yahay, hadda qaar Xamar ku jiro.
264-tii la soo daayay maxaabiista ahayd, waxa nool hadda ma ogaan kartaa?
Ha, wax noolaa adigu dhowr noolaa garanaya hadda, oo nool dhowr nimo ka noolaa garanaya oo nool waa garanahaa, waa garanahaa dhowr nimo nool.
Waay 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 waay.
Khayr Allah ku siiyo.
Aadaa u mahadsan tahay Cismaan Raadiye, aadan kaaga mahadnan adeer macaan, waa mahadsan tahay adeer, waa mahadsan tahay wallahi.
Waayahay, waaya adeer macaan, waxaa wada dhalanee adeer, waa iga curudsan tahay weliba. Axmed yar matiido waa iga curudsan tahay.
Aad iyo aad.
Aniguna waxaa noo curudsan Ducaalo horta, adikaa ku xiga, dalalaa ku xiga, yaraankii baana kor Allah kaa dhigi maanta, kor Allah kaa dhigi.
Ducaa curusanaa, haa, dalala u yar. Aamiin, aamiin yaa rabbi. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.